Guddida xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley ayaa afar mashiin laydh ah ku wareejiyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley oo ay ka mid ahaayeen Dhimbiriyaale, Kaamtoog, Aadan Abakor iyo Balliga Cas. Mashiinada laydhka ah ayaa waxaa si rasmi ah ula wareegay guddida maamulka deegaanada loogu talagalay. Mashiinada laydhka ah ayaa deegaamadaasi baahi weyn u qabeen, ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan iftiiminta iyo bilicda degsiimooyinka hoos yimaada degmada Salaxley. Sidoo kale guddidu waxay maalmaha soo socda ku wareejin doonaan mashiino laydh oo kale qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Qaar ka mid ah maamulka degsiimooyinka degmada Dhimbiriyaale, Kaamtoog, Aadan Abukor, Balliga Cas ayaa ka mahadnaqay mashiinadan leydhka ah ee lasoo gaarsiiyey, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan kula wareegaynaa afar jiin oo Dhimbiriyaale, Ballicase, Aadan Bokor iyo Kaamtuug iyo mid kaloo iskooska la geyn doono. Waxaan ugu mahadnaqanaa guddida xisbiga Kulmiye deegaanka oo jiimadan keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaan halkan kula wareegaynaa jiinkaa weyn oo loo shidi doono magaalada Dhimbiriyaale iyo magaalooyin kale oo iyagana jiinadoodii diyaar yihiin, oo sida Kaamtuug iyo Aadan Abukor iyo Balle Ciise oo kale iyo Balle Case, oo iyagana dhowaan, iyagana isla maanta iyagana la gaadhsiin doono. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo deegaankana uga wakiilo xukuumadda inuu arrintaas iyo xisbigaba inuu arrintaa ka shaqeeyey oo uu tuulooyinkaa gaadhsiiyo jiinada. Isla maantana insha Allahu, isla caawana jiinadaasi waxay u bixi doonaan tuulooyinkaas.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ulana shaqaynaynaa xisbiga Kulmiye iyo wasiir Axmed Maxamed Toorno iyo agaasimaha guud Xamse Aadan. Aad baanu ula shaqaynaynaa. Hadda ayaanu gaadhsiinaynaa. Gaadhigina waa ka noo taagan, mishiinkina waa kaa agtayda yaalla.